Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Xidig Telefishon. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay akhbaarta ugu dambeysa ee tallaalka looga hortegayo cudurkan safmareenka ah. Waxaan akhbaartan kasoo xigsanay bogga wasaaradda caafimaadka, Minnesota Department of Health, qeybteeda u qaabilsan tirakoobka caabuqa 19aad. Waxay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota inoo sheegaysaa in tallaalku uu u furan yahay dadka da-doodu ay tahay 16 iyo inta ka weyn, maadaama la tallaalay 80% dadka waayeelka ah iyo 60% shaqaalaha iskuullada wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddu waxay idinku gubaabinaysaa inaad iska diiwaangelisaan COVID-19 Vaccine Connector waxa la yidhaahdo. Sidoo kale waxaad iska diiwaangelin kartaa Vaccine Locator Map si aad u hesho goobaha tallaalka lagu qabanayo, ama waxaad wici kartaa dhakhtarkaaga ama farmasiga xaafadda aad degan tahay, intaasoo ku wada sheegaya goob meesha aad ka heli doonto tallaalka. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka waxay idinku wacyigelinaysaa inaad qaadataan tallaalka looga hortegayo caabuqa 19aad si aad uga badbaadaan ummadda dariskaaga iyo dadka kula noolna uu Ilaahay uga badbaadiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Intii aan mar dambe ka kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullah.